Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey cadeymo muujinaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Danjire Abuukar Baalle ayaa Golaha Ammaanka ka hor akhriyay cadeymaha ay ka hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira waxyeelada ciidamada cirka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, taasoo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku jiraan caruur iyo haween. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay khasaaraha soo noqday ee diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, waxyeelana gaarsiiyey dad shacab ah. Laakiin waa markii koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya cadeymo geyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana tallaabadan ay kusoo adeysaa xilli markaasi shalay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo duqeymaha diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ay ka geystaan qeybo kamid ah gobolkaasi, islamarkaana waxyeele ay kasoo gaarto dad shacab ah. Xiriirka labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo kala go-naa ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahaa mid soo hagaagayay, waxaana la ogeyn saameynta uu ku yeelan doono qoraalka ka dhankaha Kenya ee dowladda Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.